Gudoomiyahana murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya in wax badan ka qabtay, buu yidhi, dhaliilo uu hore ugu jeediyey xukuumaddiisa, kuwaasoo ku aadana in shacabka Somaliland ay dhibaato xoogan kala kulmaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Madaxweynaha kililka shanaad waa la ii sheegay inuu tallaabooyin qaaday, waan ku hambalyanay tallaabooyin ka qaaday. Waxaan xasuusinayaa mar labaad, kililka shanaad waa kilalkii laba jeer ay Soomaaliya ugu duushay Itoobiya. Ilaahay mahadi weye, maanta Itoobiyada cusub xuquuqdii way siisay kilil kasta oo ummadda ku nool Itoobiya guud ahaanba, waana hambalyanayna. Annagana xiriir gaara naga dhexeeya haddaan Somaliland nahay. Waa meeshii aan ku baxsanay, Ilaahay noo reserve gareeyey subxaana wa tacaala, dayaaradihii Maxamed Siyaad Barre aan ka galnay iyo xasuuqiiba. Marka wax naga dhexeeya jaarnimo wanaagsan, inkastoo ay naga dhexeyso aan aanu baacmushtarka naga dhexeeya aanu isku dheelitirsaneen, taasa waanu ka heshiinaa oo guddi baa jirta labada dhinac ah. Waxaan leeyahay markaa madaxweynaha kililka shanaad, halkaa shantii Soomaaliyeed baa is joogta. Waana kugu idhi berson, waxaan ku shantii Soomaaliyeed kilinkay ku dhan yihiin, cadaalad ku xukumaan kule cadaalad.
Gudoomiye, haddaan su-aal ka weydiiyo Cabdi Iley, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ma waxaad leedahay waxa uu saxay dhaliilyaha aad usoo jeedinaysay baad leedahay taasuu saxay miya?
Waxaa isaga iyo safaaradda waxay tallaabooyin bay qaadeen, ma wada sixin, laakiin wuu fudeydiyey isnaceebkii dadka reer Soomaaliya ka soo jeeda, amba ha ahaado reer Buuhoodle, amba ha ahaado reer Hargeysana, wuu kala hadlay dadkii baa layidhi.
Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yidhi wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, uu sheegay in horaanta bisha 10aad ee sanadkan in ku guda jirno lagu wareejin doono maamulka hawada dalkii la isku odhan jiray ee Soomaaliya, isagoona guddoomiyuhu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid sii kala fogeynaysa in Somaliland iyo Soomaaliya ay mustaqbalka isugu yimaadaan wadahadallo.
Somaliland horta dee wax kas way sheegtaan, caqabad inoo imanaysa ma jirto. Markii hore lacagta waxaa qaadan jirtay maxaa ay ka waqaan jirtay, haddana hadday kuwan qaataan dee lacagtu mayna dhaafisa, lakin wax alla wax dhibaatayo goonistaagay u tarisa ma jirto. Heshiiskii aan ku heshiinay in bahashaa la qaybsana hadday ka baxeen, dib dambe ula fadhiisan mayno. Yani shuruudahan ku xidhiyo haddaan dowlad ku sheegan beenta ah ee adduunku iska ictiraafay hadday nagu yidhahaan la fadhiista, kow waxa ah wixii hore aan ugu heshiinay ha fuliyeen. Marka aad waxbayna yeeli maayaan. Lacagtii hadday ika waxa lagu heshiiyey ilaa Soomaalida heshiiso inaan lagu wareejinay, haddii ku wareejiyeen dee lacagtaasu ma marka horeba waxaa qaadan jirtay, imanka kuwaas baa xadi doona. Laakiin inaga waxayna yeeli kartaa diyaaradahuna inagana maraan 70% diyaaradaha Soomaaliya dul maraan, waxay dul maraan waa istaraatiiji dhulkeena weeye. Waa inaan ciidamada samaysanaa, ciidamada adkaysanaa, cirka samaysanaa. Diyaarada aan ruqsad inaga haysan waa inaan ma soo mariso. Taas annaga samayna, kuwana samayn maayane, kuwa 2 bilood u dhacayne annaga samayn dalka, annaga dalka dhigana. Dal aan nin aan jirin, dowlad aan jirin oo beenbeeni ay mijarxaabin karto waanu ka saarayna. Waxaan doonaa dowlad la ictiraafay oo qiimo leh oo sharaf leh inaan soo celino. Kolba inan yaroo meel laga soo qaaday oo dhacanqalis inuu yidhaaho waxaan uga wareegay ma yeelino. Farmaajo waxaan xasuusinayaa, Farmaajo anuu ilaa hadda madaxweyne kuma odhan, laakiin Farmaajo waxaan ku leeyahay 200 nin baa ku doortay, jib baa lagu doortay. Hawsha meesha taala waa hawl badan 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 badan, inta ku hoos taala ayaa ka badan. Somaliland fara kala bax baan leeyahay. Somaliland waad ogtahay halkaa waxa geeyey, waad ogtahay taariikhda, waa la socotaa midnimadii aanu keenay, waxaa maanta halkaa ina kala geeya waa la socotaa. Somaliland iyo Soomaaliya soo noqdo waa xaaraan, dib u soo noqon mayso biidnillahi kariim.
Dhinaca kalena Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo maanta hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa kula hadlayey telefishinka caalamiga ee Saab, ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko digreetadii uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee uu ku amray mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee dalka in muddo 10 cisho ay ku soo bandhigaan waxqabadyadii u qabsoomay muddadii 7da sane ee xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay dalka ka arriminaysay.
Madaxweynuhu waa madaxweyne active, madaxweyne uu leeyahay, sharci buu leeyahay, wuxuu soo doono soo saaro, waxay wax kale soo saari karaa. Laakiin dee maxaa 7, 2 bilood baa hadhee, shacbiga og waxay soo saareen soo ma baahna. Annaga og waxay qabteen 7 sano, waana zero waan leenahay waxay qabteen, wayna dhaafayaane dee waa. Laakiin madaxweynuhu wuu leeyahay waqtigiisii, waa isaga ku simaa, waa commander in chief imanka hal wixii imanka qaban lahaa siiraan isaga qaban karaya.
Marka hadduu dee soo saaray, xaq buu leeyahy.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.